Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga walaashin Sacdiye Xasan, channelka anaga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, inta hore ugu xirneyd, waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta hadda channelka ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal kasta oo idiin soo gaaro. Asxaabta kuwa hore iyo kuwa hadda igu cusub, waxaa idin leeyahay videoga like saara, siina share gareeya. Dad badan ayaa iga codsaday inaan wadadan usoo duubo oo vlog uga soo sameeyo. Waa jidka isku xira Ex Control Balcad ilaa adiga Jowhar. Marka wadada dhismaa ku socotay, meesha hadda aan taagnayn waxay ahayd oon kasoo bilaabeynay iskooska Ex Control. Hadda laamiga cusbaaya cagta soo saarnay, waa ujeedaan laamigan hadda farta laga qaaday oo hal dhinaca la saaray, dhinaca kaleeto weli shaqadiisiyaa socoto oo maunan saar ma la saarinin. Marka wadadan waa wadada centraalka u ah gobolada iyo Muqdisho oo aada loo isticmaalo, muhiimna dalka u ah. Sida Ex Control Afgooye loo dhisay ayayna tanna u dhisan tahay oo loo dhisay, maasha Allah. Tan weliba mashruuceeda waa lasoo gaabiyey oo hadda Ex Control Afgooye waqti bay qaadatay. Waxaa la dhisaya adi 2 sano iyo bar camal ay dhismaheeda socotay, ilaa 3 sano midaan. Laakiin maasha Allah, hadda saanaaba lagu boobsiiyeyba, laamigana ma dhowo meesha uu maraayo. Dhinacaas kaleeto weli laamiga lama saarin, laakiin waa la simay, waa la adkeeyey, siduu u qurux badan yahay oo ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadanka oo dhan haddii saan uu wada noqdo, u wada dhismo tartiib tartiib, wuu noo wada dhismayaa. Asxaab badanaa iga codsatay, commentiyo horaan ku arkay, mar dhow commentiyo ahay baan ku arkay, wadadaas noo soo duub. Waa kan maanta codsigiina waan tixgeliyey, waan idiin soo duubay. Adinkana sii share gareeya, videogana like saara. Hadda waxaa taaganahay iskooska Soos, saad arkaysaan waa kasoo gudubnay, horaan usoo soconay. Marka waxaad arki doontaan ilaa meesha aan tagno biidni illaahi alkariim. Wadadan marka aad ku socoto adoo raaxaysanayaa mareysaa, wallaahi maasha Allah. Wadanka bilicdiisa iyo shacabka maritaankiisaba aada ugu fiican yahay laamiga in la dhiso. Wadadan kaloo hadda aada arkaysaan wadada Khaliif Lacagaa la dhahaa. Xaafadahaas adiga waxay aadaa Soos dhinaca ka xiga, Soos dhabarkeeda ku yaala. Waa ujeedaan dhalinyarada si ay ugu wada dabaaldegayaan laamiga dhismihiisa, laamiga soo istaageen ee muuqaalo iska duuduubayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wadadan aadaa loogu dadaalay. Maasha Allah. Marka wadada sidaas aada arkaysaan ay u eg tahay, jidkan marka aada uga weyn yahay jidadka kaleeto. Waxaan dhihi karaa waa laamiga ugu weyn Muqdisho dhexdeeda, lianahu two way buu hadda noqonayaa. Saad arkaysaan, inta dhexda loo baneeyey oo labada laami u dhexeyso hal caasi baa mari kara, waa wado kaleeto laamiyaha laga sameyn karaa. Hadda waxaan taaganahay ama meeshaan oo kaleeto waxaa la yiraahdaa Iskambeni. Dhinaca waxaa naga qabanay warshadii dhinaca Banaadir, horaan uga sii soconay, Iskambeniya hadda soo dhaafnay. Wadadan kaleeto oo hadartan Xalwo Baariyo ay ku qoran tahay waa jidka caanaha lagu gado oo caanaha laga iibsado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha sida baadiyaha looga keenaa meeshaan lagu furfuraa oo lagu gadaa. Waad aragtaan hadda suuqii baan soo galnay oo waad dareemeysaan dadka tiradooda. Suuqa xoolaha aad taqaaniin aa dhex maraynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wadada markii la dhisay suuqa xitaa quruxuu iska noqday wallaahi, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Suuqii aan dhex maraynaa, marka waa inaan tartiib u socono. Laamigan marka intaan dhexe waad dareemi kartaan u maleynaya, hadda waad qiyaasi kartaan hal laamiyoo kale laga sameyn karaa, aada u weyn yahay, maasha Allah. Waaye jidkan hadda jid dhinacaa naga qabanayo waa wadadii Fadhi Xun. Koley reer suuqa xoolaha way yaqaanaan jidka Fadhi Xun hadii la dhaho.
Horaan usoo soconay qandalada hadeertaan soo galnay. Dhinacan qandalada la yiraahdaa waxaa lagu gadaa alaabaha sariiraha iyo jiifafka iyo waxyaabahaasaa lagu sameeyaa. Adaanihii shay wax walba loo baahan yahay oo ama guryaha la dhigto iyo sanduuqyadii waxyaabahaas. Biyo dega aan hadda u dhownahay, waanba joognaa, biyo degiyaa maraynaa. Saas aad arkaysaan baa laamiga loo qurxiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta ishaada qabato hadda muuqanaya, anigu hadda meesha uu ku egyahay ma gaari karo marka, laakiin waxaan isku dayayaa ilaa xad inaa idin tusiyo. Marna insha Allah ilaa meesha uu ku egyahay vlog waa idinkaga soo sameyn doonaa. Meeshaan maasha Allah waa la jaray, waa ujeedaa laamiga wuu ka go-an yahay. Dabcan aarkaa laga sameyn rabaa, wuxuuna noqonayaa haddii aarkadaa laga sameeyo maasha Allah axsan laami Muqdisho ku dhex yaalo, qurux. Walahi maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah la dhahaa maahane wax kaloo la sheegay malahan. Waad aragtaan ilaa meesha uu sii maraya, indhihiina intay arkaan waa sii sameysan yahay laamigu uu dhisan yahay. Aniga laakiin insha Allah waxaa is leeyahay maslax intaanan gaarin aan soo kala firin doona biidnillaah. Laano waxa waaye hadda galab waaye, qoraxdii aa dhici rabto. Haddaan sii dheeraado oo aan iraahdo maslax inta ka dambeysaa soo duubaya, maqribka igu dhacay, waxa uu duubisna ma ii shaqeynayo, mugdiya noqonaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, laamigan kale markii la saaray si fiican isku soo saarayaan labada laami, aad quruxdooda arki doontaan biidnillaahi alkariim. Dhalinyarada maasha Allah calankay u dabaaldegayaan. Ana marka saana usoo kala fireeyay hadda saad aragtaan soo kala fireeyay maslax sukadeeda kasoo kala fireeyay, li'annahu maslax ilaa ya ma gaari karo. Waxa waaye qoraxdii sii dhici rabto. Marka laamiga dhinaca kaleetaa kasoo garo si aad si fiican aad u aragtaan labada dhinacba, laano awal hadda hal dhinacaa ka arkayseen, si aad dhinaca kalena hadda si fiican ugu aragtaan aan usoo duubay. Marka hadda dhinaca kaleeto waxaa usoo maray inaad dhinacaana aragtaan meesha aan idin dhahayay labada laami udhexeysa waxa waaye sida ay u weyn tahay indhihiinaad uga jeedaan. Dhinacyadan kaleeto marshabiyeedka la saari doonaa, meelaha dadka ay maraan oo caadiga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, laamigan laamiga Afgooye wuu ka weyn yahay kana weyn, shaqana iskuma lahan. Waayo laamiga Afgooye hadeertaan wuxuu waadna arki doontaa markaa vlogga kasoo sameeyo insha Allah. Laakiin laamigan aad buu laamiyadoo dhan uga weyn yahay. Laami waasacaan haysto ma ku aragba Muqdisho hadda intaa dhex socday. Adinkan hadda indhihiina macalin idiin ah oo waxaan iska dhahaya ma ahan, waa waxaa indhihiina ugu jeedaan. Dhinacan kaleetona waad aragtaan laami saarista unbaa u dhiman. Waxaan isleeyahay markaan marka xigta ee suuqa xoolaha aa soo aadno, laamigan oo la saaray aa usoo noqon doonaa insha Allah. Aaday u boobsiiyeen walahi maasha Allah, inkastoo hadda waqti badan uu dhiman yahay oo dhinacyadan in la dhiso la rabo oo marshabiyeedka la sameynayo oo maasha Allah shaqo badanaa dhiman. Laamigana kolley ilaa Jowhar in la gaarsiinaya umalaynaya. Hadda marka waxaan idin xasuusinayaa videoga inaad like saartaan, like-ta noogu dadaala, like badan iska saara, waxba idinkama dhibeyso, gacmaha Ilaaha idin siiyo, taleefankana gacantaad ku haysaan. Marka like-ta dhac noogu siiya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, vloggan vlog laami laga soo sameeyo kii ugu dhamaystirnaa waaye isla, waayo waxa waaye ma jirto jaam ma jiro. Laamiyada qaara waxaa usoo duubi waayaa jaam dartiis. Marka arkay inuu jaam meesha tahay oo meelo mare aysan lahayn, Dee fideogin wuu kaa go'ayaa. Meesha idin dhahayay aarkaa qaabkeeda loo jarayna meeshaan waaye. Waan arki doonaa marka kulley say u sameeyaan iyo qaabka ay u sameeyaan, inay aarka ka sameynayaan in kaleeto aniga laftirkeyga ma ogi, laakiin waxaan arkaa uun in la jeexay qaab aarka camalna loo jeexay oo hadda laamiga kaleeto sida uu dhismaha ugu socotay aysan ahayn. Hadda marka inta aad ka aragtaan un baan ka arkaa anigu, macluumaad kaleeto ka badan intaad ujeedaan ma hayo. Gawaaridan hadda caagadaha lagu raraayana hala yaabinin, oo caagadaha baadiyaha caanaha looga keeno. Caanihii markii laga gediyo oo laga gato sidoodii yaa loogu celiyaa, markaas kadib aa la culaa oo la carfiyaa, markaas kadib aa caano kale lagu soo shubaa maalinta xigta. Marka dad badan oo dad qoli qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho ka tegay, dadkan ku dhalanin oo ilaa hadda aan arkin baa la yaabaya maahane. Qof walba Muqdisho ka tega dee wuu dareemayaa sida wadanka noloshiisa ay tahay. Vloggan waxaan rajeynayaa inuu intaa noogu ekaado. Waan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.